Omar Barbar maanta wuxuu inooga baahan yahay garab. Waxay og yihiin baan isiri akoonkaas inuu 24/7 uu wax kasoo gudbiyo, markaasi aan warba looga hayno hoos ahaan ay u qashaan akoonkii dhannaabay kala wareegeen.
Waxaa la sheegayaa fanaanka caanka ah ee Omar Barbar in xaalad halis ah uu ku sugan yahay oo ilaa hadda la la-yahay. Sidoo kale waxaa la sheegay akoonkiisa TikToka in gebi ahaanba laga jabsaday.
Fanaankii Omar Barbar ahaa waxaa lagu sameeyey wax loo dulqaadan karayo iyo wax laga aamusi karayo iyo wax la daawan karayo midna maaha. Omar Barbar ayaad moodaa inay eryanayaan dad noloshiisa caadiga ahba ka xun. Omar Barbar waxaad la wada socotaan waa dhoweyd Scandinavianka dhibaatay lagu gaadhsiiyey, xaaladiisana cid looga sheekeynayo Soomaaliya maalinkaa maanta ma jirto. Hadda waxaa lagu sameeyey akoonkiisii dhannaa ee uu wax walba kasoo gudbin jiray, liveka kasoo geli jiray, akoonkiisii weynaa ee TikTok ahaa hawada ayaa lagu cunay. Waxaa lagala wareegay uun usernamekii, passwordkii iyo wax walba uu kusoo gelayay. Akoonkiisi wuu u jeedaa, laakiin ma geli karayo, wax kama bedeli karayo, video ma soo dhigi karayo, password ma bedeli karayo, wax awoodoo ugu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Omar Barbar maanta wuxuu inooga baahan yahay garab. Akoonkanan hoosta soo dhigay waa akoonkiisa cusub ee aynu kala soconayno bal xaaladiisa. Waxaa macquulaba in aragtay haddii akoonkii lagala wareegay. Waxay og yihiin baan isiri akoonkaas inuu 24/7 uu wax kasoo gudbiyo, markaasi aan warba looga hayno hoos ahaan ay u qashaan akoonkii dhannaabay kala wareegeen. Balse aynu noloshiisa uga warhayno iyo xaaladihiisa, akoonkan ayuu isaguna wax kastoo update ay nagala soo socodsiinayaa. Akoonkan hala follow gareeyo.
Sidaa ujeedaanba, wiilkan wuxuu sheegayaa Omar Barbar in gebi ahaanba akoonkiisii halka milyan ku dhow ay ku xirnaayeen laga jabsaday. Ujeedada maxaa la dhihi jiray looga jabsadana waxaa laga yaabaa uu leeyahay in la rabo meel dadka uu kala xiriiray inuu waayo, maadaama aan ognahay Omar Barbar hadda ka hor in wadamadan Yurubta isaga oo joogo in xaalad adag ay qabsatay. Inkastoo dadka qaar ay aaminsan yihiin barnaamijkaas barnaamij been inuu ahaa, laakiin haddana waxaan ogeyn xaaladda uu ku sugnaa iyo in maxaa la dhihi jiray xaalad adag uu ku sugnaa, uu lahaa dada dhibaateynayo, waxyaaba noocaas oo kale. Marka waxaa la leeyahay ujeedada TikToka looga jabsado waxa waaye in meel uu kasoo cabaado ama uu kasoo qayliyo ama Soomaaliya caawiya meel uu ka dhaho in uusan helin. Macnaha ujeedada sidaas waaye ayaa la leeyahay. Sidaan ognahay, meesha keliya dadka ay kala socdeen Soomaalidoo dhan, xitaa dad ajaanib ay u kaceen hadda ka hor marka xaaladda adag ee qabsatay, waxa waaye TikToka lagala socday oo muuqaal walba wuxuu soo dhigayay bartiisa TikToka. Marka haddii arrintaa la sheegayo arrin sax ay tahay oo aysan fusto ahayn, walaalkeen waxaan u rajeynaynaa insha Allah in akoonkiisa usoo laabta, asagana laga war helo. Akoon iyo TikTok waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan asaga nafsadiisa. Waayahay, arrinta Omar Barbar haddii aan ka gudubno, sidoo kale Garyaqaan ilaa iyo hadda waa lagu dhegan yahay baraha bulshada oo dhan. Dadkii inta ugu badnaa asaga ayay jafayaan, qaarna way difaacayaan.
Haddaan galofiska qalda ama meega aan toosi waayo ama karbaash xalaal aan qof u qori waayo, maalintaas dhaliilaan leeyahay. Laakiin carabiyaad qalada iyo ingiriisaad qaladay, hadda walaal qaali, awalba kuma dhihin ba waxaasoo dhan aan shuqul ku leeyahay. Qaraxyadaas anugu ma sheegan.
Aayaddii Qur-aanka ahayd ee uu macnaha garan waaye ayaa wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay Carabi, luuqad Carabi inay tahay.
Adeerow, is ogow, afkaagana yasiro, edabi waa doore. Ilaahu ninkii diintaada u gargaara, ilaah u gargaar. Waad u gargaari jirtay, ilaah usii gargaar. In badan bambeerkeedii ku ogsoonahay Rabbi subxaana wa tacaala hortiisana waxaa inoo yaala aan ka rajaynayaa sharaf baa Ilahay agtiisa inoo taala. Innaga dadku hadday doonaan ha cadhoodaan, waxbay nagama gelin. Diintu eeg, haddaad diinta la khaldo, qofku uu khaldami kama khaldama waa Ilaahay weeyaan. Aayad baad khaladay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa dadkao dhan baa khaldi karaya, laakiin jees jeesku meesha kuma jiro. Ogow, Qur-aanku Carabi keli, anigu Carabi baan khalday inaad tiraahdaa waa arrin khatar oo aada u weyn. Hooy, edebso adeerow, edebso. Diintani maaha qabaa'ilaadkii meega loo qaadan jiray. War ka joog, waryaa hooy.
Awal xoogaa xitaa hadduu aayadda qalday hala isaxo, aayad Qur-aan inaa qaldama raba ayuu lahaa, laakiin markaa dambe uu muuqaalka soo duubaayo, dabcan waxaa laga yaabaa inuu xanaaqa ka tambadiyo, laakiin jaahilnimada dadka ay ku sheegayeen ayuu run ahaantii isku sii caddeeyey. Jaahilnimadii iyo dadka waxa ay ka sheegayeen ayuu isku saxiixay asaga, sababtoo ah aayad dhan oo Qur-aan oo kalaamka Ilaahay ah ayaa wuxuu ku tilmaamay luuqad. Macnaha wuxuu dhahay Carabiya qalada yaan lay dhihin. Macnaha wuxuu ka dhigayba wax iska daciif ahoo luuqada hadduu qaldo wax dhib aysan lahayn.
Laakiin carabiyaad qaladay iyo ingiriisaad qaladay, hadda walaal qaali, awalba kuma dhihin ba waxaasoo dhan aan shuqul ku leeyahay. Qaraxyadaas anugu ma sheegan, shuqul iyo shaqana kuma lihi.
Marna Waxa waaye aayaddii hoos u dhigo, wuxuu dhahay haddii aan gafe iyo haddii kaleba problem ma lahan. Waxa waaye Soomaaliga iyo caayadii aflagaadada waxa la iga weydiiyey kuwaas ha lagula xisaabtamo.
Haddaan golofiska qalda ama meega aan toosi waayo ama karbaash xalaal aan qof u qori waayo, maalintaas dhaliilaan leeyahay.
Jaahilnimada ceeb ma ahan, waxaa daran jaahil isla weyn. Marka hore garyaqaan markii aayadda uu gafay ama uu garan waayo halaiga saxuu lahaa. Nin kibir ku jira ma ahayn. Muuqaal horaa ka sameynay, wuxuu lahaa nin aniga in aayad Quraan inaa qaldamo rabo. Waddo fiicanuu ku socda. Qofka hadduu leeyahay hala isaxo waa roon yahay.
Ii saxa no, halkaas iga saxa, halkaas iga saxa, in aayad qaldama rabee.
Laakiin waxaa u malaysaa hiidka inuu gaaray, karbaashkii badnaa ee dadka hadalka falcelinta kasoo celinayeen inuu ka xumaaday. Kadib ayuu dhooqadiisa iska walaaqday oo wuxuu keenaba in aayadda Qur-aanka aheed oo dhan uu gafay, inuu ka dhigaba wax micno aan lahayn oo iska Carabi ah. Taasna wax aad iyo aad looga qurux badan yaha waay.
Waxaa kaliya marka ku gamba kartiin luuqad Ingiriishu qalday, Mrs 9 million halkaan fadhiya, Carabiyu qalday. Yaa kullu daa'im, waxa weeye kullu daa'im. Af Soomaaliga maya, ma qaldo, waa ka hodan oo ka yahay. Legend Kalshaale, Kalshaale Cali ka mar maxaa waaye? Kol yaale, kol yaale, Cali yaale miya? Cali yaale, Cali yaale boy, Cali yaale boy, Cali yaale boy, Cali yaale boy, Cali yaale boy. War iga saxan alla igu oli waay, waaba yaab. Kalshaale iyo meelo kale la aad Cali yaale.
Haddaad sidaa u jilicsan tahay ood leedahay Daahir Cali Sow baa ii kaa soo dira ama ii adeegsanaya, maxaad shalay shooladeeda usoo kulaashay? Maxaad iga soo doontay? Aniga magacaaga ma sheegi jirin. Yaa ku yidhi Saleebaan difaac? Yaa ku yidhi magacayga soo qaad? Hadda fursadaan ku siinayaa, berri waa kaa aamusayaa. Ha soo hadlin, ha ii soo jawaabin. Videogan daawo ka gudub.
Dadka baraha bulshada ku jira caanka ah ee dhooqoostayaasha ah, tusaalaha idiin noqota arrintan. Number one waa inaad marka ugu horeysa diintaada inaad wax ka taqaanid, qof diintiisa wax ka yaqaana inaad tahay. Dad badan oo TikTok ku jiro oo caanaha waxaa jiro shanta tiiroo Islaamka iyo lixda tiiroo iimaanka iyo ataxiyaadka garan waaya, qaar faatixada garan waayaa jiro. Haddii TikTok dib u baartid waa arkaysaa. Marka dadkan caanka inta badan waxay waqti geliyaan TikTok iyo inay qabiil caayaan iyo inay lacag ka helaan TikTokaas, laakiin kama fakiraan aakhiradooda.
Kullu kan waxaa nuun na nafsin sin sin waaye. Wuxuu noqon lahaa si ama suun hadduu korka wax ku lahaan, laakiin hoostaanu leeyahay. Mayla socotiin? So waxaa nafsin taa dan intaas ku xirisaa iqtul. Inta waa aragtiin maaga iyo waaga xarafkaana isku xiraayo. Okay, xarafkan right here isku xiraayo mood. Meela socotiin? Aayadda markay istaagaysana tan taada waxa aan lahayd t, laakiin sida aayadda ku istaagto waxaa meesha ku istaagayso meeshaas ku daynaysaa.
Dadka baraha bulshada caanka ka ah, arrintan tusaalaha idiin noqoto. Haddii shil noocan oo kale aa gashaan oo arrinta idinka qaloocatana, dhib ma laha, bini aadan aa taha, waa qaldami kartaa, jaahilnimo ceeb ma ahan. Laakiin waxaa daran haddana inaad gadaal wax badan kasii qaladid.